Soo dhawaada hoyga Mister Ducaysane. Yaa axbaabi fi dunya, ka hor intaana muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalka, sidoo kale ku sabiir bartayda Facebook. Bilowga filimka, nin ayaa wiilkiisii oga sheekeynaya taariikhda ay leeyihiin dadkooda. Sannado badan sano ka hor, diyaarad ay ku jiraan Vibraniumka ayaa shir ahaan waxay ugu soo dhacday Afrika, khaasatan gobol ka tirsan webiga Niil. Dhirta vibraniumka ayaa waxay saameyn ku yeelatay dhammaan deegaanka oo dhammi. Qofka isticmaala vibraniumkana waxa uu yeelanaya awoodda The Black Panther. Qofka sidoo kale isticmaala vibraniumkani waxa uu isku bedelayaa Black Panther. Marka shan qabiil ayaa waxay bilaabeen inay isku dagaalaan vibraniumka, ilaa aakhirkii dambe uu mid ka mida qabaa'iladaasi hogaamiyahoodii uu ku guulaystay. Waxa uuna bilaabay inuu mideeyo dhammaan qabaa'ilada kale. Halkaasi qabaa'iladii waxay ka abuureen deegaan iyo sidoo kale ummad cusub oo lagu magacaabo Wakanda. Si kastabaatee, qabiil qabaa'iladaasi ka mida oo lagu magacaabo Jabriya ayaa waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan buuraha. Qabaa'iladii kale ayay ka fogaadeen, halka dadka reer Wakandana waxay adeegsadeen vibraniumka, waxayna bilaabeen inay hormariyaan tiknolojiyadoodii oo ay bilaabeen inay hormariyaan dhammaan deegaanadooda. Balse deegaankani Wakanda waxa uu ka go'an yahay adduunka intiisii kale, waayo waxay noqdeen kuwo isku filan. Muuqaalka ayaa markaasi isku bedelaya Oakland, California, khaasatan 1992-da. Halkaasi waxaan ku aragnaa oday lagu magacaabo Jabo iyo sidoo kale wiil yar oo lagu magacaabo James. Waxay qorsheynayaan in shixnad hub ah oo aad u badan ay u gudbiyaan magaalo kale. Xilligani albaabkii ayaa loogu soo gargaraacay. James ayaana ka furay, mise waaba laba dagaalyahan. Labadan dagaalyahan waxaaba gadaashoodii ka socday boqorka Wakanda. Boqorka Wakanda boqor kalemaha, waa boqor lagu magacaabo Jaka. Waxa uuna ku amray inay hadda ay xadeen vibraniumka si ay u iibsadaan. Waxauna markaasi boqorkii ogaaday inay yihiin jaajuusiin loo soo diray Wakanda. Markaa boqorkii ayaa u sheegay in lagu ciqaabayo dembiga ay galeen labadooda. Bannaanka dhismaha ay gurigaasi ku jireen, carruur yar yar ah ayaa waxay ku ciyaarayeen kubadda kolayga. Khaasatan halkaasi waxaa ku jiray wiilkii uu dhalay ninka Jabriya. Waxauuna arkay markab ku duulaya cirka. Waqti xaadirkan boqor Jaaka waxa uu qorsheynaya inuu soo badbaadiyo saaxiibtiisii Nakia, maadaama ay si qarsoodiya u afduubteen qolo calooshood u shaqaystayaala, kuwaas oo tahriibiya dumarka. Waxa uu isticmaalay hubkiisii Black Pantherka ahaa oo uu sidoo kale isticmaalayay qalabka tiknolojiyad ee horumarsan ee ay leedahay Wakanda. T'Chaka ayaa bilaabay inuu la dagaalamo, aakhirkiina waxa uu soo badbaadiyey gaclisadiisa. Markuu gaclisadiisii soo badbaadiyey, markab ayaa deegaanka yimid. Markabkani waxaa saaran gaclisadiisii hooyadii oo lagu magacaabo Ramaanda iyo sidoo kale gabar ka yar oo lagu magacaabo Shuuri. Iyagu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka boqorka T'Challa. Dhammaan qabiiladii oo dhammi ayaa waxay iskugu yimaadeen biyodhac si ay markhaati uga noqdaan in ninkani uu hadda uu noqonayo boqorkooda. Bilowgii, wadaadka meesha oo lagu magacaabo Zuuri ayaa waxa uu siinaya awood ka saaraysa Black Pantherka. Kadibna waxauu qof kasta oo meesha joogay uu weydiinaya waa kuma ninkaani la tartamaya oo ka qaadi kara boqornimada. Isla mar ahaanta, qabiilkii aan bilowga horey ugu soo sheegnay oo buuraha ku noola ayaa soo baxeen si ay ula dagaalamaan T'Challa. Iyo sidoo kale hogaamiyaha qabiilka Jabro ayaa waxay galeen dagaal dheer, ilaa aakhirkii dambe uu T'Challa ku guulaystay. T'Challa ayaa boqorkii noqday, waxaana loo diyaariyey xaflad lagu siinayo vibraniumka. T'Challa markuu boqorkaa noqday kadib, muuqaalku wuxuu u go'ayaa waqti xaadirkan, khaasatan magaalada London. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa magaalada London, waxaana la ina tusayaa midka sheekadani ugu firfircoon, waana jilaal lagu magacaabo Eric. Waxa uu tegay madaxaf qadiimiya oo uu sidoo kale wax ka weydiiyey maaskarada, isagoo mishinkiisu yahay inuu soo xado maaskaradani. Isagiyo kooxdiisii oo iska dhigeen qolyaha caawinta ayaa aakhirkii waxay ku guulaysan inay soo xadaan maaskarada. Halka dhinaca kale T'Challa waxa uu gaclisadiisii uu la mariyey dhex bartamaha magaalada Wakanda. Kadib T'Challa, Okoye ayaa waxay u sheegtay in maaskaradii uu xaday nin Maraykan ah uuna rabo inuu ka iibiyo nin ka soo jeeda Koonfurta Kuuriya. T'Challa waxa uu diyaarsaday howlgal uu markaasi dib ugu soo ceshanayo tiknolojiyadiisa. Qaybta shaqaalayaasha ayaa waxay u diyaariyeen suudkiisii mid ka khatarsan. Kadib T'Challa, Niki iyo Okoye ayaa waxay si qarsoodiya u soo galeen kasinoogii uu ka dhacayay heshiiska. Wakiilkii qarsoodiga ee Eric caawinaya ayaa sidoo kale goobta joogay. Islamarkiiba meeshii dagaal ayaa ka bilaabmay. Ninka Eric saaxiibkiisa waxa uu isku dayay inuu meesha ka baxsado. T'Challa ayaa isticmaalayay hubkiisii Black Pantherka ilaa aakhirkii dambe uu ninkii ka fujiyey gacanta awoodda, waxauna bilaabay inuu soo xiro.
Ciidamada kormeerayaasha ayaa waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, halka T'Challa iyo Okoye ay ka dhagaysanayeen qalabkooda. Markaa ninkaasi waxa uu caddeeyey inuusan horay u aqoon Wakanda iyo dhammaan sidoo kale wax la halmaala. Eric ayaan aragnaa, waxa uu joogaa dhinaca kale ee xabsiga. Derbiga xabsiga ayuu qarax ku rakibay. Dhammaan ilaaladii kaamirada ayay ka arkeen iyagoo u diyaargaroo inay meesha ka qarxan. Islamarkiiba Eric ayaa soo weeraray ciidamada. Ericna waxay markaasi fursad u heleen in saaxiibkoodii Rosie ay meesha ka badbaadiyaan. T'Challa oo isku day inuu soo weeraro, isna halkii ayaa lagu dhaawacay. Markaasi Rosie iyo Eric waxay diyaarinayaan diyaarad ay ku tegi lahaayeen deegaanka Wakanda. Isla markiiba Rosie ayaa gacalisada Eric hub ku qabtay, isagoo u sheegay inuu u sheego mishinka uu wato. Laakiinse marka Eric kamaba labeynba, ninkii ayuu dhafoorka ka toogtay. Waxaan aragnaa in ninkan uu muujinayo tattoo-ga kaga yaala bushimihiisa. Halka dhinaca kale T'Challa waxa uu ku guuldaraystay maanta mishinkiisa. Markaa T'Challa isagoo ninkan la yaaban ayuu xogtiisii waxa uu ogaaday in wiilkani uu yahay wakhtigii sannadii 1992-da, waana maalintii Jabri isku day inuu xado vibraniumka si uu ugu faafiyo dadka kale ee Afrikaanka ah. Maalinta uu Jabri ogaaday in la ogaaday inuu basaas yahay oo uu qoriga la soo baxay, waa tii uu horay u dilay T'Challa. Markuu odayga halkaasi ku dilay, waxa uu ka qoomameynaya in cunugiisii yar ee Eric uu maalintaasi dibadda joogay. Cunugii markuu markabka arkay ayuu gudaha soo galay, waxa uuna la kulmay meydka aabihii. Hadda dhinaca kale Eric ayaan aragnaa, waxa uuna yimaaday mid ka mida qabaa'iladii ka soo horjeeday T'Challa amaba Wakanda. Waxa uuna u sheegay magaciisa dhabta iyo in sidoo kale aabbihiisii uu ka mid ahaa ninkii ay horay u dirsadeen, isagoo u sheegay: "Anigu waxaan rabaa inaan hadda u aargudo aabbihii." Dhammaan qabaa'ilkii waa ay soo dhoweeyeen. Dhinaca kale T'Challa waxa uu aqbalay inuu ninkaasi la dagaalamo. Dhammaan qabaa'iladii kale ayaa waxay iskugu yimaadeen biyodhaca. Halkani waxaa ka bilaamaya dagaal aad u weyn oo ka dhexdhici doona T'Challa iyo sidoo kale Eric. Dagaalku intuu socday si arxan darra ayaa loo dagaalamayay ilaa aakhirkii dambe uu Eric ku guulaystay inuu halkii ku dhaawaco T'Challa. Odayga wadaadkan Zuri ayaa isku dayay inuu difaaco, isla markiiba si bareer ah ayaa halkii Zuri loogu dilay. Kadibna Eric T'Challa ayuu soo qabsaday oo uu bilaabay inuu halkii ku dilo, waxa uuna ka tuuray gebiga. Haddeer isaga ayaa noqonaya boqorka deegaanka Wakanda, waxaana hadda loo diyaariyey sidii loo siin lahaa awoodda vibraniumka si uu u helo Black Pantherka rasmiga ah. Kadib markuu awooddaas helay, waxa uu kusoo noqday gurigiisii hore, waxa uuna halkaasi ku arkay buuggii oo horey u qoray aabihii. Markaas Eric waxa uu amar ku baxshay in la gubo dhammaan dhirta deegaanka. Intii la gubayay, gaclisadii hore ee T'Challa ayaa waxay ka soo xaday geedka vibraniumka. Boqorkaani cusub ayaa waxa uu abaabulay inuu kulan la qaadan doono madaxda qabaa'ilada kale. Halkaasi waxa uu ku shaac qaaday inuu qorsheynayo in hubka Wakanda uu u diro dhammaan wadamada kale ee Afrika si ay markaasi uga caawiyaan inay kasoo qaataan tiknolojiyadooda. Oo kiila fikraddaasi ma aysan jeclaysan, laakiin sidoo kale qabaa'ilkii Jabriya ayaa hadda waxay sidoo kale madax ka noqdeen deegaanka Wakanda. Halka dhinaca kale Okoye iyo sidoo kale gabadhii T'Challa jecla ee Kiya ayaa waxay bilaabeen inay u tagaan mid ka mid a qabaa'iladii, iyagoo ka codsanaya in loo soo badbaadiyo T'Challa. Hogaamiyaha qabiilkaasi waxa uu go'aansaday inuu ninkaasi la tartamo, isagoo hadda soo badbaadinaya nafta T'Challa. Waxayna markaas soo saareen geedka ilaa aakhirkii dambe jirkiisii lasoo helay, waxaana la bilaabay in la daweeyo, waxaana la siiyey dheecaankii, waxauuna hadda kusoo kacay jirkii Black Pantherka. Kadib T'Challa oo hadda leh awooddii Black Pantherka ayaa hadda waxa uu u diyaar garoobay inuu ninkaasi la dagaalamo. Halka dhinaca kale Eric waxa uu go'aansaday inuu diyaarado badan uu ku daadgureeyo vibraniumka, waxauna diyaar u yahay inuu ka iibiyo wadamada kale si uu haddeer u siyaadiyo awooddiisa. Balse T'Challa ayaa diyaaradii ugu horeysayba dhulka soo dhigay. Kooxdii oo dhammi waa ay la yaabeen, waxayna hadda ka war heleen in boqorkii T'Challa uu dib u soo laabtay. Dhammaan dadkii oo dhammi waa ay la yaabeen. Hadda waxaa iska hor imaanaya laba awoodood oo mid kasta uu wato awoodda Black Pantherka. Labadoodii dagaal ayaa dhex maray. Dhammaan qabaa'ilada kale sidoo kale waa ay daawanayeen. Akhirkii dambe uu T'Challa uu ku guulaystay dagaalka. Kadib T'Challa waxa uu gaclisadiisii Nikiya uu ka codsaday inay halkan iska joogto oo aysan dib ugu laaban Nigeria. Waxaan aragnaa sidoo kale T'Challa iyo sidoo kale gaclisadiisii waxay yimaadeen United Nationka, iyagoo hadda u diyaar garoobay in awoodda vibraniumka ay ka iibiyaan waddamada kale. Waxay arrintan ugu bishaareynayaan Qaramada Midoobay inay hadda diyaar u yihiin in sidoo kale loo qeybiyo tiknolojiyadooda waddamada kale. Halkani ayuu, saaxiibayaal, muuqaal ku dhammaaday, waana ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina. Insha Allah idin arko muuqaalkan kiisiga. Ilaah idinkii mahadsanideen.